Qofka dhintay ee meydka ah wuxuu maqlaa dadka u barooranaya baroortooda iyo kuwa jecel ee u ooynaya oohintooda, wuxuuna maqlaa dhawaqa iyo sagootinta ahalkiisa iyo deriskiisa. Wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inagu amray in aan booqanno qabuuraha, maxaa yeelay waxay ina xasuusinayaan aakhirada, waxayna jilciyaan qalbiyada adkaaday, waxayna macaasida iyo dembiyada iyo gefafka waano uga yihiin kuwa caasiyey nafafkooda. Qabuuruhu waxay leeyihiin haybad, mugdigeeduna wuxuu leeyahay cidloosho. Booqda qabuuraha, maxaa yeelay waxay dadka xasuusiyaan aakhirada. Meydku wuxuu maqlaa oo uu weheshadaa dadka agagaarihiisa jooga. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaal: samica asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama min jawfi alleyli wahuwa yaquul: yaa ahla alqaliib, yaa Cutbata bnu Rabiica, wayaa Shaybata bnu Rabiica, wayaa Umayata bnu Khalaf, wayaa Abaa Jahl bnu Hishaam. Facadada man kaana minhum fi lqaliib: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Fainii qad wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa. Faqaala almuslimuun: yaa rasuula Allah, atunaadii qawman qad jiyifuu? Qaala: maa antum biasmaca lima aquulu minhum, walaakinahum laa yastatiicuuna an yajiibuu. Waxaa Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: samica asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay saxaabadii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam maqleen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama min jawfi alleyli wahuwa yaquul, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama oo habeenbarkii odhanaya: yaa ahla alqaliib. Qaliibku waa ceelkii lagu guray meydadkii mushrikiinta dagaalkii Badar kadib. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam odhanayay: yaa Cutbata bnu Rabiica, wayaa Shaybata bnu Rabiica, wayaa Umayata bnu Khalaf, wayaa Abaa Jahli bni Hishaam. Facaddada man kaana minhum fi lqaliib. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam soo tiriyey qaar ka mid ahaa hoggaamiyaashii mushrikiinta ee halkaas ku jirtay. Kadibna wuxuu ku yidhi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Si dhab ah ma u hesheen wixii uu rabbigiina idiin ballanqaaday? Fa innii qad wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa. Anigu waan helay ballanqaadkii rabbigayga uu ii ballanqaaday. Faqaala almuslimuun, markaas bay waxay muslimiintii ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, atunaadii qowman qad jiifuu? Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad la hadlaysaa qowm dhintay oo maydad noqday? Qaala: maa antum biasmaca limaa aquulu minhum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idinku kama maqlid badnidiin waxaan odhanayo, walaakinahum laa yastatiicuuna an yajiibuunii, balse iyagu ma awoodaan in ay ii jawaabaan. Meydadku waa ay maqlaan dadka nool kalaamkooda ama hadalkooda, balse ma awoodaan in ay radiyaan iyo in ay u jawaabaanba. Wuxuu Camru bnulcaas radiallaahu canhu ka hor dhimashadiisa ahalkiisa ku yidhi: faidaa ana mittu falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naar, faidaa dafantumuunii fashannuu calaya turaaba shannan, huma aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru juzuur wayuqsamu laxmaha, xataa asta'nisa bikum wa anduru maadaa uraajicu bihi rusula rabbii. Rawaahu Muslim. Haddii aan dhinto, yaysan iraacin mid qaylinaysa oo barooranaysa. Markaad i aastaan oo aad ciidda igu geddisaan kadib, waxaad qabrigayga agtiisa ku sugnaataan qadar la eg inta neef geela la qalo kadibna hilibkeeda laga qaybinayo, si aan idiin weheshado intaan ka arkayo waxaan kala kulmayo rususha rabbigayga.
Dadka dhintay waxay weheshadaan kuwa nool, waxayna ku farxaan soo booqashadooda sida haddii ay adduunyada joogi lahaayeen oo kale. Waxayna dareemayaan farxadda ahalkooda, waxayna ka murgaan marka ay ahalkoodu macaasi samaynayaan. Wuxuu meydku farxaa isagoo meydadka ku dhex jira haddii uu ubadkiisu wax khayr ah sameeyo. Sidoo kale wuxuu isagoo meydadka ku dhex jiro ka murgaa oo uu aad uga xumaadaa haddii uu ubadkiisu macaasi sameeyo. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxaa ummuna Caaisha radia allaahu canha laga wariyey in ay tidhi: lamaa kaanat leylati alatii kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama fiiha cindii, mar ay ahayd habeen habeennada ka mid ah oo uu rasuulku calayhi asalaatu wassalaam gurigayga ku sugnaa, inqalaba fawadaca ridaa'ahu wa khalaca naclayhi fawadacahumaa cinda rijlayh. Markii uu soo laabtay ayuu go'iisa dhigtay oo kabihiisana iska siibay, kadibna wuxuu dhigtay lugihiisa agtooda. Wabasata tarfa izaarihi calaa firaashihi fatajac, kadibna daraf ka mid ahaa hoos guntigiisa intuu firaashkiisa ku fidiyey ayuu jiiftay. Falam yalbath ilaa raytha maa danna an qad raqadt, kadibna wuxuu joogay qadar uu ka malaynayay in aan jiiftay oo keliya. Fa akhada ridaa'ahu ruwaydan wantacala ruwaydan wafataxa albaaba fakharaja thumma ajaafahu ruwayda. Kadibna si tartiib ah intuu go'iisa u qaatay ayuu si tartiib ah kabihiisa u gashtay, kadibna albaabka intuu furay oo uu ka baxay ayuu si tartiib ah u soo xiray. Fajacaltu dircii fii ra'sii wakhtamartu wataqnactu izaarii thumma intalaqtu calaa ithrih. Kadibna aniguna intaan dharkayga xirtay oo aan garbasaarkayga qaatay ayaan dabakacay raadkiisa. Xataa jaa'a albaqiica faqaama fa ataala alqiyaam, ilaa uu qabuurihii Baqiic ka yimid oo uu muddo dul taagnaa. Thumma rafaca yadayhi halaatha maraat, kadibna saddex jeer ayuu gacmihiisa kor u qaaday. Thumma inxarafa fanxaraftu, faasraca faasractu, faharwala faharwalt, faaxdara faaxdart. Kadibna waa uu soo laabtay, aniguna waan soo laabtay. Wuu isboobsiiyey, aniguna waan isboobsiiyey. Wuu soo rucleeyey, aniguna waan soo rucleeyey. Wuu soo orday, aniguna waan soo orday. Fasabaqtuhu fadakhalt, markaas baan intaan ka soo hormaray guriga soo galay. Falaysa ilaa an adtajactu fadakhal, markii aan saan u jiiftayna waa uu soo galay. Faqaala maa laki yaa Caaisha xashyan raabiya, wuxuu igu yidhi, Caaishay maxaa kugu dhacay oo aad la neeftuuraysaa? Qultu laa shay, waxaan ku idhi waxba iguma dhicin. Qaala latukhbiriinii aw layukhbiranni allatiifu alkhabiir, wuxuu yidhi waad ii sheegaysaa ama waxaa ii sheegaya Allaha latiifka ah ee og wax walba. Qultu yaa rasuula Allah biabii anta wa ummii, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, waxaan kugu furtay aabbahayga iyo hooyadayda. Fa akhbartuh, kadibna waan u sheegay. Faqaala fa anta asawaadu aladii ra'aytu amaamii, wuxuu yidhi ma waxaad ahayd wixii madownaa ee aan hortayda ka arkayay? Qultu nacam, waxaan idhi haa. Falahadanii fii sadrii lahdatan awjacatnii, wuxuu xabadkayga igu dhuftay dhufasho i xanuunjisay. Thumma qaala adananta an yaxiifa allaahu calayka warasuuluh. Kadibna wuxuu igu yidhi ma waxaad u malaysay in Alle iyo rasuulkiisu ay ku khiyaamayaan oo ay habeenkaad xaqa u lahayd kaa siinayaan dumar kale? Qultu mahmaa yaktumu nnaasu yaclamhu Allah, waxaan idhi si walba oo ay dadku wax u qariyaan Alle subxaanahu wa tacaalaa sooma oga. Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fa inna Jibriila ataanii xiina ra'ayt, wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid xilligaas aad arkaysay. Fanaadaanii fa akhfaahu minka, wuu ii yeedhay isagoo adiga kaa qarinaya.
Fa ajabtuhu fa akhfaytuhu minka, aniguna waan ajiibay anigoo kaa qarinaya. Walam yakun yadkhulu calayki waqad wadacti hiyaabak, mana uusan kuu soo geli karin maxaa yeelay waad dhar dhigatay. Wadanantu an qad raqadt, aniguna waxaan u maleeyay in aad seexatay. Fakarihtu an awqadak, waxaan necbaystay in aan hurdada kaa toosiyo. Wa khashiitu an tastawxashii, waxaan ka baqay in aad cidlooto. Faqaala ina rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahla albaqiici fatastakfira lahum. Wuxuu Jibriil igu yidhi, wuxuu rabbigaaga ku amrayaa in aad ahlulbaqiic u tagto oo aad u dembi dhaaf dalabto. Qultu kayfa aquulu lahum yaa rasuula Allah? Waxay Caaisha radiallaahu canha ku tidhi, rasuulkii Ilaahayow sidee baan ku idhaahdaa? Qaala quulii assalaamu calaa ahli addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin wa innaa in shaa'a allahu bikum laaxiquun. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, nabadgelyo korkooda ha ahaato dadka daartan ku dhex jira ee mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Alle ha u naxariisto kuwa inaga hormaray iyo kuwa dambeeyaba. Innaguna inshaa Allah waxaan nahay kuwo idinka daba imaan doonaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay oo uu caddaynayaa in dadka dhintay ay ina maqlayaan oo ay ina dareemi karaan. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam lama uusan hadleen dad aanan maqlin hadalkiisa. Wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, ina alcabda idaa wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuh wa innahu layasmacu qarca nicaalihim ya'tiihi malakaan fayuqcidaanihi wayas'alaanih. Addoonku markii la dhex dhigo qabrigiisa oo ay asxaabtiisu ka sii laabanayaan, wuxuu maqlayaa jugjugta ama qajafta kabahooda. Markaas baa waxaa u imaanaya laba malag, markaas bay fadhiisinayaan oo ay su'aalayaan, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Zamanku ama xilliguna marka loo eego dadka dhintay wuxuu u socdaa si xawli ah, sida isagoon waxba ahayn oo kale. Ma dareemayo wakhtiga socodkiisa iyo dheeraanshihiisa, gaar ahaanna marka uu qofku ka mid yahay ahlul iimaanka. Sida ninkii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa 100 sano oofsaday oo kadibna intuu soo saaray uu ku yidhi, kam labitht, meeqaad hurdaysay? Qaala labithtu yowman aw bacda yowm. Wuxuu ku jawaabay, waxaan hurdaayay maalin ama maalin barkeeda. Meydku waa sida qof hurda oo kale oo ma dareemayo wakhtiga, balse wuxuu dareemayaa nicmada iyo cadaabka. Nas'alu Allaha naciima alqabri wanacuudu bihi min cadaabih. Wuxuu Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ku yidhi, yaa Cumar, kayfa bika idaa mitta faqaasuu laka 3 adrucin wa shibran fii diraacin wa shibr. Cumarow, bal ka waran sidee baad noqon doontaa markaad dhimato oo dadku ay kuu soo qodaan god dherarkiisu uu la eg yahay 3 dhudhun iyo 1 taako, oo ballaciisuna uu la eg yahay 1 dhudhun iyo 1 taako. Thumma rajacuu ilayka waghassaluuka wakafanuuka waxannatuuk, oo kadibna intay kuu soo laabtaan ay ku dhaqaan oo ay ku karfanaan oo ay ku carfiyaan. Thumma ixtamaluuka xataa yadacuuka fiih, kadibna ay ku xambaaraan ilaa ay qabrigaaga ku dhex dhigaan. Thumma yahiiluu calayka aturaab faida insarafuu canka, kadibna intay ciidda kugu gediyaan oo ay kaa soo laabtaan, ataaka fattaanaaya alqabr munkarun wanakiir, kadibna ay kuu yimaadaan labadii dadka qabriga ku fitnaynaysay oo kala ah Munkar iyo Nakiir. Aswaatuhumaa kaalracdi alqaasif wa absaaruhumaa kalbarqi alkhaatif.
Kuwaasoo codkoodu uu yahay sida onkod ama gugac xoog badan oo kale, araggooduna uu yahay sida biriq wax dafaaya oo kale. Fataltalaaka wa thartharaaka wa hawalaak, markaas bay kaa nixinayaan oo ku argagax gelinayaan oo ku qalqalgelinayaan. Fa kayfa bika cinda daalika yaa Cumar? Sidee baad markaas noqon doontaa, Cumarow? Qaala: yaa rasuula Allah, wa maciya caqlii. Markaas buu Cumar radiallaahu canhu wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, markaas caqligayga sooma lahaanayo? Qaala: nacam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: haa, waad lahaanaysaa. Qaala: idan akfiikahumaa. Wuxuu yidhi: hadday sidaas tahay waan ku filanahay. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wayudilu Allahu aldaalimiin, wayafcalu Allahu maa yashaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuwa isaga si dhab ah u rumeeyey ku sugaa qowlka sugan intay adduunyada ku nool yihiin iyo markay aakhiro tagaanba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa lumiyaa kuwa daalimiinta ah, wuxuu doono ayuuna Alle sameeyaa subxaanahu wa tacaalaa. Allaahumma thabbitnaa yowma tazillu alaqdaam, allaahumma amminaa yowma alhawli waalfazac, allaahumma thabbitnaa waqawinaa wahdinaa walaqinaa xujatana وأعنا يا ربنا وقونا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.